Afkayga ku hadlaaya amaan socday ka socon mayso. Khushuucdu waa yarti. Mid ooyahay markuu arko saas lahoo Ilaahay barya, wuxuu leeyahay: "War midkaan yaa waddada noo ballaxay? Muu ka socda? Muxuu maanta la qaylay?" Sidaas daraaddeed macallimiintana insha Allahu tacaala waxaanu leenahay macaanida Qur-aanka ilmaha ha la baro, adinkuna Qur-aanka iyo macallimiinta ku dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa ilmahan iyo xuduurkaba inuu barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Qur-aankana waxa weeye dad qadar iyo mansilo agteena ku dha Alla inuu ka dhigo tabaaraka wa tacaala. Waalidiinta iyo intii ilmahan wax baraysa oo ku dadaalaysay iyo macallimiintii runtii si fiican ugu dadaashayna khayr Allaha siiyo, Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxa weeye tashjiica iyo dhiirigelinta ilmahana insha Allahu tacaala ha la sii wado. Wahada billahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Jazakum Allahu khayran.
جزاه الله خيرا شيخين فرحان، ما شاء الله. Wacdigii waa inoo dhammaaday, waa inoo hagaajiyey Sheekh Farxaan, jazaa Allahu khayran. Waxaan kusoo dhaweynaynaa kan Sheekh Xasan oo luqadda kale Swahili kuwasana maxaa waaye insha Allah. Falyatafadal mashkuur.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, mashaa'ikhta iyo waalidiinta iyo ardayda, waxaan leeyahay أحييكم بتحية الإسلامية مرة ثانية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفلة الكريم، Sheekh Ibraahim wuxuu ka codsaday inaan luuqadda Sooxili ku hadlo. Macnaha sheekhan baa noo dhameeyey luuqadda Soomaaliga. Waalidiintana waa laba qaybood: qayb luuqadda fahmaysa iyo qayb luuqadda fahmay. Saa darteed insha Allah luuqaddan ku hadli doono waa luuqadda Sooxiliga biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Mudiir wa Ubay ibn Kacab leo amenikaribisha hapo hafla ya wanafunzi ambao kwamba walimaliza kuhifadhi Qur'an al-Karim. Shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwezesha hawa wanafunzi wahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thaniyan, tunashukuru wazazi ambao kwamba walifanya bidii na muhanga juu ya kuhifadhisha wanafunzi wao, na walimu pia hawako nyuma. Bila mwalimu, bila mzazi, mwanafunzi hawezi kusonga mbele. Hii hafla ambayo kwamba leo tuko ndani ya msikiti, nyuma yake kulikuwa na mzazi na mwalimu mwenye bidii. Shekhe alizungumza kuhusu utukufu wa Qur'an. Qur'ani ina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mungu asema katika Qur'ani fi surati Zumar, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wale ambao kwamba wanajua na wale ambao hawajui? Jawabu ni la. Wewe umehifadhi Qur'ani, mimi sijahifadhi, hatuwezi kuwa sawa. Na pia wale ambao kwamba wanahifadhi Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu, ahlu wa khasatu, hafadhatul Qur'an hum ahlullah. Hawa ambao kwamba wanahifadhi Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi surati Mujadala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, yarfa'i Llahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Ndani ya aya moja Mwenyezi Mungu aliwainua juu wale ambao kwamba wanajua. Kwa hivyo nasaha kubwa kwa wazazi na walimu na wanafunzi, Qur'an huhifadhiwa kisha usahau. Vile Sheikh asema, Qur'an inatakana usome kila saa, soma kila wakati, ndio Qur'an itabaki. Lakini Qur'ani tukiwacha nyuma, Ramadhani hadi Ramadhani, taazia hadi taazia, mtu akifa tunasoma Qur'ani, balaa akija nyumbani tusoma Qur'ani, lakini hatusome Qur'ani kwa siku na mchana. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, iqra'u al-Qur'ana fa innahu shafa'atun li ashabihi, someni Qur'ani, Qur'ani itawaombea msamaha, itawaombea siku ya Kiyama watu wake.
Ukisoma Qur'ani, siku ya Kiyama itakutetea. Pia mwenye kuhifadhi Qur'ani na akisoma vizuri, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile Sheikh asema, anaomba soma na uendelee upande juu katika Jannatul Firdaus al-A'la. Kwa hivyo, hii kitabu Mwenyezi Mungu ni kitabu kwamba inatakana tuhifadhi sana na tutukuze sana. Bila hii kitabu hakuna fanaka katika dunia hii. Bila hii kitabu hakuna maisha mazuri. Kwa sababu ukitaka maisha mazuri, shikamana na kitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, sijawaachia jambo ingine isipokuwa mambo mawili, kitabullah wa sunnati Rasulillah. Kwa hivyo naambia wanafunzi wa kwamba wanahifadhi Qur'ani, wewe usione kuwa vile Sheikh asema saa hii ukihifadhi Qur'ani basi huna maana. Ikiwa huna maana mbele ya Mwenyezi Mungu, huna maana wewe. Mfano, kupatia kisa Umar bin Khattab. Umar bin Khattab katika kila kikao ambao kwamba anakaa, alikuwa na kijana anaitwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, sahabi. Mpaka wale wazee ambao kwamba kina Uthman, kina Ali, masahaba wale wazee wale, wanamuuliza, "Ya Umar, kwa nini kila wakati unaingiza na huyu Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, na kijana mdogo sana huyu?" Umar bin Khattab akaambia wale, "Antum la ta'rifuna hadha alwalad." Nyie hamjui kabisa huyu kijana, huyu kijana hamjui. Siku moja akauliza swali, "Man ya'rif ma sababu nuzuli Suratu Nasr?" Kwa nini Mwenyezi Mungu anashuka Suratu Nasr? Na Suratu Nasr inazungumza juu ya nani? Masahaba wote wako pale. Alipouliza, kila mtu akasema Suratu Nasr inaongea kuhusu Mtume, kuwa utafaulu, utashinda Makuresh na utafungua Maka, ushindi kutoka Mtume Muhammad sallam. Kisha akaambiwa, ukipata hiyo ushindi, fanya istighfar kwa wingi. Lakini Umar bin Khattab akasema, "Mimi sidhani hivyo." Kisha akamuuliza Abdullah bin Abbas, "Ya Abdullah bin Abbas, hii sura hii yazungumzia nini?" Akasema, "Tatahaddath an mauti nabi sallallahu alaihi wasallam." Hii Suratu Nasr inazungumza kuhusu kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaambiwa, "Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih." Pindi ukiona watu wanaingia Uislamu kwa wingi, vikundi vikundi, basi na ukipata ushindi wa Maka, bila shaka kifo chako iko karibu. Fanya istighfar na urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, Qur'ani ndiyo njia ambayo kwamba pekee mwanadamu ufaulu duniani na kesho akhira. Ndani ya Qur'ani kuna shifa, kuna dawa. Ndani ya Qur'ani kuna rahma, huruma. Ndani ya Qur'ani kwa kila namna, desturi ambayo kwamba tunataka tushikamane sisi Waislamu. Hakuna sharia wala hakuna katiba ila ni Qur'ani. Wale ambao kwamba wanashikamana na Qur'ani, ukiwaangalia, mashaallah, Mwenyezi Mungu aliona juu katika maisha yao, hawana shida. Na wale ambao kwamba walipoteza Qur'ani, wakadharau Qur'ani, vile Sheikh asema, adhallahum Allah fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu aliwadhalilisha katika dunia na kesho akhira. Qur'an ukiinua, Allah anakuinua. Qur'an ukiweka chini, Allah anakuweka chini. Kwa hivyo, Waislamu wote watakana washikamane na Qur'ani. Qur'ani ndio pekee hapa na kesho akhira. Sheikh akasema kuna baadhi ya wanafunzi au baadhi ya wazazi, watoto wakihifadhi Qur'an, wakianza kuhifadhi juzu 20, juzu 25, wanatoa katika madarasa, wanapeleka shule. Wanafunzi wengi saa hii katika akili yao wanaamini kuwa shule ndio maisha bora. Ni fikra ambayo kwamba tuliambiwa na watu wazunguni kuwa ukisoma kuzungu, ukisoma skuli ndio utafaulu, unapata kazi. Wangapi ambao kwamba wamemaliza shule na wako chini pale wanakaa maskani? Wangapi wamemaliza university hawana kazi, wanarandaranda kila mahali? Lakini kijana akihifadhi Qur'ani anakuwa imamu msikiti. Akihifadhi Qur'ani anakuwa wanazuoni ambao kwamba kama hawa ambao kwamba wamekaa mbele yenu sasa hivi. Kwa hivyo, ya hafadhatul Qur'an, tamassaku bikitabillahi haqqa tamassuki.
Enyi wenye hifadhi Qur'an, wale vijana ambao kwamba wamehifadhi Qur'an, shikamaneni na Qur'ani inavyotakaniwa. Yaqulu Nabii sallallahu alaihi wasallam, alquranu hujjatan lak au alayk. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema Qur'ani ima itakuwa hujja kwako wewe, yani itakutetea, ima itakuwa inakuipiza na inakulaani siku ya Kiyama. Kwa hivyo tusi wale ambao kwamba walaanaliwa siku ya Kiyama na adhabu kali siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba wamehifadhi Qur'ani kisha Qur'an akapoteza. Ole wako, ole wako, ole wako kupoteza Qur'an. Sasa leo umehifadhi mashaallah, baada ya miaka na miaka tona Qur'ani hona katika kifo chako. Kwa sababu gani? La yaltaqi fi qalbi mu'min biamraini, nurullah wa dhalmatul kufr. Katika moyo wa mwanadamu wa mu'min haikutani mambo mawili, uchafu na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umehifadhi Qur'ani, wacha mba kusikiza upuzi, wacha nyimbo, wacha tusi, wacha kusengenya watu, hayo yote ni upuzi. Ndio Qur'ani itakaa kwenye kifua cha mwanafunzi. Lakini ikiwa Qur'ani umehifadhi na huko unafanya kinyume ya dini, ujue Qur'ani haitakaa kwenye moyo. Akhiran walaysa akhir, ndugu zangu, hii hafla ambayo kwamba tumekuja leo si kitu kingine isipokuwa ni kuinua Qur'ani iwe ionekane Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa juu kwa kila kitu. Kwa hivyo nawapongeza walimu wote, nawapongeza wanafunzi wote, pia nawapongeza wazazi ambao kwamba wana bidii, wana hamu pia kuhifadhisha watoto wao. Nawaambieni jazakumullahu khair aljaza wa an yaj'ala Allahu lakum fi mizani hasanatikum innahu waliyu dhalik wal qadiru alayh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sidoo kale hadda waxaan soo dhaweynaynaa insha Allahu asana kelima aan siinaynaa ka hadla oo ah Botan Media, asana kelima noo jeedin rabaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. Waxaan ku salaamayaa mar koowaad salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaanu ka soo qayb galno munaasabadan aadka u qiimaha badan oo uu soo qabanqaabay madrasada Ubay bin Kacab. Waana xafladdii koowaad oo ay arday Qur-aan Kariimka xifdisa ay ka takharujayso Qur-aanka Kariimka ah. Walaalayaal, madrasada Ubay bin Kacab magaceeda saad dareemaysaan waa saxaabi ka mid ah saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka magaca la bixinayo oo magaca la sameynayo, inta badan magacyo khawaatir ah ama maskaxda qofka kusoo dhaco ama macallin kusoo dhaco ayaa uu iska soo qaataa. Laakiin madrasadan Ubay bin Kacab radia Allahu canhu, macnaha ka dambeeya iyo magaca Ubay bin Kacab in loo soo qaato, runtii intaa meeshan joogay ay igu soo dhacday Ubay bin Kacab Macallin Ibraahim muxuu u doortay? Marka waa jawaab horta in laga bixiyo, macallimiintana ka bixiyaan bahayd, laakiin waxaan jeclaystay inaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardada aan la shargareeyo Ubay bin Kacab maxaa uu maamulka madrasadan u doortay, iyagoo aanan weydiisan in aan kelmadan jeediyo, laakiin hadda igu soo dhacday. Ubay bin Kacab radia Allahu canhu madrasadan in loogu magacdaro way asiibeen, Ilaahi subxaana wa tacaalana waa waafajiyey. Ubay bin Kacab yuu ahaa? Muxuu ahaa horta? Kuma ayuu ahaa Ubay bin Kacab? Magaca la iska doortay keliya ma ahayn. Ubay bin Kacab taariikhdiisa kooban haddaan waxyar ka soo qaadano, wuxuu ahaa kaatib alwaxyi, waa ninkii saxaabigii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxyiga ka qori jiray. Waxyiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa uu qoray. Oo waxyiga la qoraya muxuu yahay? Wamaa yandiqu cani ilhawa. Nebigeena sala Allahu calayh wasalam wax kasta oo uu ku hadlayo wuxuu ahaa wax yacni Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigeena sal Allahu alay wasalam amar ma bixinayo ama wax ma sheegi jirin ilaa waxay ahaayeen wax Ilaahay subxaana wa tacaala u soo waxyooday. Marka wax kasta oo muhiimad gaara leh waxaa habboon in la qoro. Haddii aad maanta safar gashid ama aad maanta meel tegaysid, Waxyaaba muhiimka aad aragtid waa inaad qortid waaye, wixii la qoro way raagayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo uu xifdiyey Qur-aankan kariimka, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Ilaahay maadaama uu yidhibo, laakiinse haddana si ummaddeena loo baro in wax la qoro, Ubay bin Kacab wuxuu ahaa saxaabigii waxyiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qori jiray oo Qur-aanka qoray. Cuthmaan bin Cafaan Qur-aanka wuu jamciyey oo waa ururiyey, laakiinse wuxuu aruuriyey Ubay bin Kacab iyo saxaabada kale Qur-aankii ay qoreen iyo waxyigii ay qoreen. Markii lasoo aruuriyey ayaa uu Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu oo khaliifkii ama madaxweynihii ama khaliifkii ummaddeena ahaa. Haddaan soo qaato nabigeena sal Allahu alay wasalam xadiis uu warinayo Abi Kacab Alansaari, wuxuu leeyahay: "Khuduu alqur'aan min arbaca." Qur-aanka saxaabadeeday, nebigaa wuxuu saxaabadiisa ku leeyahay ka qaata afar qof, ka qaata Qur-aanka. Afartaasi qof ee Qur-aanka laga qaadanayo waxay kala ahaayeen, waxaa ka mid ahaa Ubay bin Kacab, laakiin afartaas haddaan soo qaato waxaa ka mid ahaa Ibn Mascuud radia Allahu canhu, Ubay bin Kacab radia Allahu canhu, iyo Mucaad bin Jabal iyo Saalim Mawala Alxudayfa. Afartaasi saxaabi oo uu ka mid yahay Ubay bin Kacab ayaa nabigeena sala Allahu calayh wasalam waxa uu ka dardaarmay in Qur-aanka kariimka laga qaato. Qur-aanka kariimka dadaal weyn ayaa ay ku galeen. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad fara badan ha ka siiyo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad in alustaad Ibraahim uu madarasadiisa uu ugu magac daray Ubay bin Kacab oo saxaabigaasi ah. Sidoo kale Ubay bin Kacab radia Allahu canhu waxa uu ka mid ahaa saxaabadii nebigeena sal Allahu alay wasalam kuwii ugu horreeyey ee rumeeyey. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale saxaabadii Maka ka haajiray ee Madiino tegey. Sidoo kale saxaabigan jaliilka ah waxa uu nebigeena sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay oo uu ku tilmaamay min quraat alqur'aan alkariim. Nebiga ayaa wuxuu u qirayaa Ubay bin Kacab inuu ka mid ahaa dadka Qur-aanka akhriya kuwa ugu wanaagsanaa xilligii saxaabada. Saxaabada nebiga sal Allahu alay wasalam kulligood Qur-aanka ma xifdisanayn. Qof kasta waxbuu ku jiray, qof kasta meel ayuu aad iyo aad ugu muuqday. Nebiga sal Alay wasalam xadiis kale oo laga warinayo oo Ubay ibn Kacab laftigiis ku saabsan radia Allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay, haddaan si guud u dulmarno: "Arxamu ummatii biummatii Abubakar." Ummaddayda waxaa ugu naxariis badan ummaddayda dhexdeeda Abubakar radia Allahu canhu oo khaliifkeennii ahaa. Wa ashadduhum fii amri, amarka iyo diinta adeegeedana waxaa ugu adag diinta waa Cumar. Wa asdaquhum xayaa'an, waxaana saxaabadeeda ugu xishood badan Cuthmaan bin Cafaan. Marka waxaa u jeedaa oo leeyahay wa aqra'ahum likitaab illaah, ninka ugu akhrinta badan ama Qur-aanka Ilaahay yacni ugu akhrinta wanaagsan waa Ubay bin Kacab. Nebiga sal Alla alay wasalam ayaa xadiiskaas saas looga soo warinaya. Marka runtii mar kale waxaa leeyahay madrasada Ubay bin Kacab doorkeedii iyo kaalintii ay geli lahayd way gashay. Kelmadda labaad intaasaan u gudbo Ubay bin Kacab, waxaan soo jeedin lahaa Sheekh Farxaan waxa uu ka hadlay madaarista iyo iskuullada marka la kala qaybiyo. Madaaris af Carabi, iskuul af English, laakiinse annagoo Carabigii iyo diintii iyo la jecel madaarista Qur-aan kariimka madaaris aan dhahnaa. Madaarista iskuulka iyo Qur-aanka marka la isku fiiriyo, waad garanaysaan sida waalidiinta iyo wadciga meel kasta muslimiinta ku nool yihiin, hadday noqon lahayd waddamada Carabta, hadday noqon lahayd Mombasa, hadday noqon lahayd meel kastoo muslimiin ku nool yihiin, waxaa u dhexeeya farqi weyn ayaa u dhexeeya. Farqigaasna waa mid ay waalidiinta iyo macallimiintu ay sameeyeen. Meesha ay maanta madaarista joogaan macallimiinta ayaa wax ka qaadi kara. Culammadu waxay soo deliishadaan oo yidhaahdaan: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Marka inta badan waxay culammadu soo qaataan aayaddan marka laga hadlayo wax xun marka laga baxayo wax wanaagsan loo gudbo. Laakiinse wadciga lagu jira maanta oo madaarista ay ku jiraan, macallimiinta iyo waalidiinta oo iskaashada ayaa looga bixi karaa. Iskuullada waxaad arkaysaan, iskuullada waxaad arkaysaan, iskuul waxaad arkaysaa playground leh, iskuul swimming pool leh, meeshii lagu ciyaarayay, meeshii lagu dabaalanayay.
Meel ilmaha ay istiraaxa u qaataan, marar qaarkood ilmaha tuwa ama dalxiis loo qaadayo. Diinta Islaamka ma diideyso in iskuulka loo sameeyo, madaarista loo sameeyo ilmaha ku ciyaaraan. Ilmaha maskaxda waxaa lagu kordhiya, waxaa lagu kubciyaa Qur-aankana waa lagu kubciyaa, inay ciyaaraan ama in ay meel ay ku ciyaaraan helaan waa lagu kubciyaa. Marka madaarista Qur-aanka lagu barto waa inay macallimiinta iyo waalidiintu ay ka fekeraan in meesha ay joogaan la ballaariyo, oo swimming pool loo sameeyo, oo playground loo sameeyo, oo xitaa mararka qaarkood bas inta loo soo kareeyo ilmaha loo kaxeeyo Tsavo iyo meelaha dalxiiska loo kaxeeyo. Diinta ma diideyso. Maxaa iskuullada caadiga arrintaas keliya loogu sameeyaa? In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim ayaa leeyahay. Ilaahay cidna ma bedelo ilaa ay meesha ay joogaan ay iska bedelaan. Madaaristeenna dhulkaa la fadhiistaa, iskuullada kuraasaa lagu fadhiistaa. Marka madrasadan keliya maaha, waa madaaris oo dhan meel kastay ku yaallaan waa in wax laga qabto. Laakiinse hadda waxaa soo socda nasri ayaa soo socda, waana muuqdaa. Nasrigaa muuqda waxaa weeyaan xilli sanadada ugu dambeysay waalidiinta way ogyihiin, macallimiinta way dareemayaan. Mombasa keliya haddaan ka hadalno, iska dhaaf meelaha kale, Nairobi, Garissa, London, Muqdisho, Jidda, markaa fiiris meelaha Soomaalida ku nool yihiin, dadaallo ayaa soo socda oo hadda muuqday xilliyadii ugu dambeysay arkaysaan. Dadaaladaas waxaa ka mid ah sanad kasta bisha Ramadaanta iyo xilliga iskuullada la xiro haddoo kale xaflado badan baa la qabtaa oo Qur-aankii lagu weynanayo. Xafladahaas laftigooda waa khayr waayo. Min almixraabi nandaliqu, waa in aan dhahno min almadrasati nandaliqu. Madaarista Qur-aanka waa in laga dhaqaaqo, ummadda lagu kobciyo. Xafladahaas faraha badan hadda la sameynayo iyo ardada notificationka iyo loo sameynayo, maxaa la yidhahdaa, shahaadooyinka la siinayo, waa guul. Waddadii step waxaa lagu socdaa, waddadii waa lagu socdaa. Madaaristana meelaha haddaan sheegnay way gaari doonaan. Waagi hore ma jiri jirin in xaflad la qabto, shahaado la siiyo, ma jiri jirin, laakiin hadda wax la gaaray weeyaan. Bishaan keliya waxaan arkay, bishaan keliya ilaa iyo waxaa Mombasa keliya lagu qabtay 30meeyo xaflad aa lagu qabtay bishaan keliya. 10 beri waaye, iska qiyaas ama 25 beri, 30 xafladaa la qabtay in ka badan oo qaarkood goobjoog ka ah. Marka xafladahan waxay keenayaan ardada ay kubciyaan, ay muujiyaan waxa ay barteen ay leeyihiin ahamiyad gaara, waalidiinta ay farxad la qaataan. Marka labadaas noqdo ayaan doonaya inaan ka hadlo, midda ah in madaarista la kubciyo oo ay macallimiinta laftigooda ay soo sameeyaan madaarista meesha laga qaado oo ay guryo waaweyn iyo meelo waaweyn oo swimming pool oo ilmuhu ay maxaa lahayd ku istireexaan qaataan. Iyo midda koowaad ahayd Ubay bin Kacab kumuu ahaa oo aan doonaya in la shargareeyo. Labadaas kalma ayaan kala qayb qaadanayay. Hada wabillahi towfiiq. Wixii aan saxay Ilaahi subxaana wa tacaala ayay ka sugnaatay, wixii aan khaldana waa nafteeda iyo shaydaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ayib, jazaa Allahu khayran walaalkeena tambiihaadku na siiyey ee ku saabsanaa xagga xaaladooyinka iyo Ubaya bin Kacab, madrasada la yidhahdo, magaca saxaabiga wuu inagu baraarujiyey, waa ku mahadsan yahay. Waxay inagu xigtaa hadda waxaan bilaabaynaa umalaynaa, waqtigana waa cidhiidhi, ijaazooyinkii ciyaalkii ayaa bilaabanaya insha Allah. Intaan weli ijaazo gelin, tambiihaad yar oo aniga aan leeyahay insha Allah, aan rabiyo nasaa'ix lilwaalidiin iyo axwaal almadrasa inaan ka hadlo. Ayib, taasaa ka horeysa. أولا الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. مرة ثانية، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، baada ya kusalam, nashukuru wale wazazi na wale watoto ambaye walihudhuru leo hii hafla yetu ya madarasatu Ubay bin Kaab, na vile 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 mlituona wale wazazi wote, wale watoto wetu namna walisoma Qur'ani na namna walihifadhi ile anashid ambaye kuhusu katika Qur'ani. Ningependa kuzungumza hali ya madrasa na vile vile mahali ambaye na kiwango ambaye tumefika madrasa yetu ya Ubay bin Kaab. Madrasa hii Ubay bin Kaab sasa tunaingia miaka ya 4. Nadhani hafla hii itakuwa hafla ya kwanza ambaye watoto Ya kupeana shahada wale ambaye wamemaliza Qur'ani. Leo insha Allah biaunillah, Mwenyezi Mungu imetujalia tuchukue shahada wale watoto wetu, tupe shahada insha Allah limadrasati Ubay bin Ka'ab. Na vile vile wale ambaye katika ambaye leo watachukua shahada ni takuwa watu wa wanafunzi wawili. Ya kwanza ambaye walimaliza Qur'ani, kumaliza kwa tena wamefanya murajaa ya miaka 1. Ingao watoto wetu huko tuko na watoto ya aina mbili. Kuna watoto ambaye wanasoma bitahfidh na wingi wao wanasoma shule. Wale ambaye wanasoma shuleni ndo most. Sasa katika wale ambaye wanachukua, moja ni mtu ya tahfidh na moja ingine mtu ambaye alikuwa anasoma shule, na mtoto mmoja ambaye alimaliza standard 8 miaka ambaye ilipita, na pia Qur'ani leo anachukua shahada. Hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. And madrasa hii tunaingia miaka ya 4, na hali yetu vile, na ile shida ambaye nataka nizungumze kidogo, ile shida ambaye walimu wanapata na wazazi, ile position anatakikana kwa wazazi pia wafahamu, ndo nataka nizungumze kwa ufupi wa wakati, baadaye niingie ile lugha ingine. Kwanza wazazi tunawashukuru, walimu pia tunashukuru, walifanya bidii. Ile mulahadha ambayo tuko nayo wazazi, ambaye ninataka nieleze, watoto ambaye wanasoma shule tuko na mtatizo shida kidogo, kwa vile wazazi wengine mpaka tunasema wame hawafahamu fadhili vile Sheikh yetu Farhan amezungumza, adhimul Quran, ile uzito ya Qurani natakana tuelewe vizuri. Na watoto za zile wanasoma Quran, tunaona sisi walimu tunaona wakati yetu, hata tuna saa zingine tunaomba kwa wazazi, wakati yetu imechukuliwa. Mfano, mtoto anasoma shule, imeraukia asubuhi, imejifunga, imeenda shuleni saa 11 ashaenda shuleni, anakuja jioni. Ndo tulipewa fursa wale wa jioni saa 11 ama saa 12 waingie ile ufike mpaka Isha, ndo wasome ashiri yao ile wasikose. Wale wanasoma shule wafanye bidii. Utaona watoto wengine bala ile wakati wanatoka shule ambayo kuna fursa ya kuelekeza Qur'ani na maelekezo yao ya ashir, wanapelekwa tena tuition extra, wanakuambia tena wanaelekeza tuition. Kuelekeza tuition, mtoto anapata kama dakika 30, akimaliza tuition wanakuletea tena, wana haraka, wanakuambia dakika 30 mwalimu umaliza, umalizie hiyo kijana yangu ana tuition anangojea pale nyumbani. Sasa masaa 12 alikuwa kwa class, haitosheki. Ile masaa 2 ambayo madarasa alipewa ashiri yake endelee, wananyang'anya tena. Unaona sasa hii shida pia anakuambia tuition anangojea tufalie. Sasa tahadhiran, wazazi tusifanye hiyo jambo. Mtoto ambaye imerauka mpaka saa 12 ile kitu hajafaidika, atafaidika dakika 30 ama 1 hour? La, mwache asome ashiri yake na elekee mbele ili amalize Qur'ani insha Allah. Hiyo nukta ilikuwa nataka kwa wazazi. Tena jambo moja ambaye nataka nihusu wazazi, na wazazi wanapewa juhudi, watoto wanashajua sasa hapo Qur'ani hakuna ihtimam sana, imepewa saa 12 tena anamzidisha tena extra. Madarasa ikiona kitu ambaye hana haja, anaona mtoto yako ndo sasa maana itakuwa au ni faida kubwa kwa Qur'ani. Hiyo lazima tuelewe. Ya ingine vile vile pia tusikize time ya walimu. Tukifanya time, wazazi wengine wasituchanganye. Pengine wengine wanakuja Saturday, Sunday, weekend. Utaona tena Saturday, Sunday wanakuambia wana wakati ingine tuition, watanyang'anya tena, hautapata mwanafunzi, anakuja siku moja tu. Hiyo azitendeke. Lazima ufaidike upande mbili, mtoto yako akumalizie Qur'ani, pia shule amalize, hiyo faculty mbili aendeze pamoja na bidii yako wewe wazazi, anatakana umfikirie Mpush na usinyang'anya wakati ya madarasa insha Allah. Nia mbili, upande wa kulipa fees pia kuna wengine wana tatizo, akifika upande ya madarasa wanaona kitu ambaye hana haja. Shule mara ya kwanza hakuna kuongelea madarasa ile kujengeka, kulipa pesa yake insha Allah. Mtoto yako mwalimu anakaa saa 12 anakaa mbele ya mwalimu anamregeshea ashir, na pia mjalipa, hiyo sitakuwa shida. Sasa Qur'an umadhililisha insha jambo hiyo pia tawapatia wazazi waelewe vizuri. Shule vile mnalipa pia mlipe Qur'an insha Allah, na muadhimishe hiyo, ndio tutafika mbele na watoto yenu insha Allah. Na Qur'an sio kitu ya kuchezea. Kama mtoto imesoma degree na masters na hana aqida wala Qur'an, atafaidika kweli? Atasimama kwa mlango ta mbele na haifaidiki, hata dunia yake itakuwa atakusumbua. Lakini mtoto yako ukijulisha dini na Qur'ani akifahamu mzuri, atakuletea faida ya duniani na akhira, na pia atakuwa takuombea hata ukienda hiyo amali yako hata katika ukijulisha dini. Sasa lazima tuadhimishe Qur'ani, hiyo jambo nataka nifahamishe. And insha Allah hiyo ndio tatoshea ya kuongea, niende Kisomali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Intaana weli gelin ijaazooyinkii ilmihii tartame iyo xaaladahoodii, waxaan rabaa inaan waxoogaa idiin bayaamiyo xaaladda madrasadeennii iyo say ku socotay iyo caqabooyinkii inaan wax iskala qabanno iyo si ku socotay cid walba oo maanta oo kale isbaraarujinno insha allahu, iyo caqabooyinkii sida hor socodkeenna imaan lahayd. Ayib, madrasadeenna waxay soo socotaa hadda sanadkii afraad aan gelaynaa. Sanadkii afraad marba waxbaa noo sii kordhaya aad moodaysaa. Sanadkii hore waxoogaa ma jirin shahaado dad qaatay, hadda waxaan bilaabnay shahaadooyinkii iyo noo suurtagale oo ilmihii la dhiirigeliyey ilmi qur-aankii markay xifdiyeen shahaadooyinkii qaadan lahaa ayaa insha allahu hadda sanadkan diyaar inoo ah. Sidoo kale sanadkan ilmaha waxaa madrasadeennan oo iyadana farxad leh laba wiil ayaan haynaa, mid taxfiida iyo mid yacni iskuul dhiganayo standard 8 had bogay inuu noqon doono midka asagana shahaadada qur-aan ku guulaystay, imtixaankana laga qaaday oo kuna fiicnaadeen inaan hayno. Midoo kale waxaa iyadana ku baraarujin dadka iskuulka dhigana kamana dhacsano cunugaasoo iskuul dhigana inuu qur-aankana xifdin karo. Haadihi nuqta. Cunugaada xataa iskuulka adoo akhrisanay haddaad dadaasho oo tuushumada kale iyo waxaan kale aad ku dhex qasay ilmaha ka reebto oo inta saacadaha ay iskuulka ku maqan yihiin keli ku anfacdo, cunugaada weli wax waa baran karaa. Qur-aankana weynintiisa guriga ku dareensiiso, macalinka keli inuu dareensiiyo ma aha, waalidka inuu guriga ka soo dhiso qur-aanka weynidiisa. Taa ayadana waxay keeni kartaa inuu cunuga hor u socdo oo xaaladihiisa ay fiicnaadaan. Sidoo kale ayadana waxaa jirtaa oo caqabooyine, waxaad arkaysaa macallimiinta hadda sheegaya oo kale, ilmihii markii iskuul la furo waa lagu wareeraa, kuwan iskuulka akhrisanaya, kuwa taxfiidka maasha Allah 12-ka macallinka way la fadhiyaan inta la rabo muraajacadii waana keeni karaa, waana ku fiican yahay waalidkii ku dadaalay ilaahay ku dareensiiyey cunugiisa ilaa uu dhammeeyo qur'aanka, kabacdi isku wax kaa tegahayna male. Taa horta waa mahadsan yihiin kuwa, ajirkoodana waa dheer yahay. Kuwan kale laakiin iskuul iyo wax isku dhex wado ayagana oo labada dhinacba inay ka faaidaystaanna rabaan, haddana kuwa qaar timekiina iyo isku qaldamin aan leeyahay insha allahu. Qaar baa waxay sameeyaan cunugoo hadda tuition iskuulka 12 intuu kale 12-ka kale ka soo baxay, one hourgii bacda almaqrib ilaa cishaa uu akhrisan lahaa, haddana dugsiga ayuu haddana macallinka daba istaagay u dhihi: "Macallin, ilmaha ii dedeji, tuition baa guriga u fadhiyaa." Yacni waa ku filnaan waase 12-ka saacadood saakoo dhan waqtiga haddana cashirkiisa iyo horsocodkii ayuu leeyahay. Cunuga muxuu fahmay marka in bedelka la dhihi lahaa qur-aan bal hadda ha lagu shubo oo qur-aankii deganaashii iyo cashirkiisa hore u socdo ayuu tuition la sii daba taagan yahay. One hourgaas waxbana uma anfacayo, qur-aankiina waa ka habsaamiyey. Hadaa mushkila, taana waa idinku baraarujin lahaa. Tan kale waxaad aragtaa dad qaar inaabay ka soo qaadayeen inay iska moodayeen meel waqaf ah madrasadii, oo macnaa xagga lacag bixintii iyo madrasada wax lagu bixiyo waxay moodayeen meel iska bilaash oo mashquul maba dareensanaba may keeni. Ilmihii markay keenaan kuma baraarugsanaya, bil bil dhowr bilood bay isla gaaraysaa, wax baa gaaraysaa, war maxaa dhacay, wax baa seen. Marka waxaa la rabaa iyada inaad fahanto madrasada waxay ku socotaa inta macallimiinta maanta hore ilmaha hor fadhiyaan, gurigii kiradii, waxyaalihii oo dhan. Marka madrasada iyo qur-aanka waa wuxuu ku socdaa taageeraha idinkaa bixinaysa, ilmaha ku bixinaysa si iskuulaha loogu bixiyo insha allahu. Kuwa dadaalana way dadaaleen, kuwa kale laakiin hoose ayagana insha allahu ha ku dadaalaano oo macnaha lacag bixintoodii iyo kudi ha ku dadaalaano. Tan kale oo ayadana muhiim, qur-aanka ilmaha iskuulka bogay ee iskuulka dhigan inay qur-aanka xifdin karaan waalid walba inuu ogaado.
Uu ogaado cunugiisa suu iskuulna akhrisani, Qur-aankana in la xifdisiin karo, sida ay maantaba u dhacde ilmaha iskuul akhrisanayna kuwa taxfiidkabana isku yani ay isku mid noqon karaan hadduu dadaalo waalidkana, ciyaalkana laga dadaalsiiyo, oy labadaba xifdin karaan oo ay soconayaan. Marka insha Allahu waalidiintana wayna la shaqeeyeen, jazaahum Allahu khayran, oo wayna muujiyeen kaalintoodii, waana ku mahadnaqaynaa. Markana waxaan bilaabaynaa ijaazadii ilmihii taratame aanan ka farxinaynaa insha Allahu, oo waxaanan ilmaha ka mid ah Qur-aan keli kuma dhigaynin, muwaad bay qaadanayeen ka kooban ilaa lix maada, oo macnaha siduu Sheekh Farxaan sheegay, Qur-aan keligiisa oo cad haddii ciyaalka la baro waxa ma tarayso, laakiin cunuga xadiis iyo fiqi iyo baraarujinta iyo nabiga siiradiisa la baro, cunug dhisanuu noqonayaa, macnaha Qur-aankana waa fahmaya, oo haddana tafsiirkii lagu sii daro. Marka insha Allahu taana waa naseexadan qaadanay, waana ku daraynaa. Jazaahu Allahu khayran. Midda kale ee iyadana la rabo inaan ogaano, waalidkii iyaanan isdhihin tartan sidiisaba markuu dhaco cidna wax waa heshaa, cidna wax waa waasaa, soo maaha? Marka ninka maanta ka qade berri ha ku talagalo siduu berri ku noqon lahaa kaalinta fiicneed. Aabbahaadii waa laga horumaray maante, waxba kuuma yaallee, sidaad hor ku noqon lahayd berri waa inuu sameeyo. Yuusdihin waad gaabisee, waxbaa sidan ayaa lisdihin. Insha Allahu kii wax hele, kii number one ku noqdana suu dhaho tookadan waa indho badan baa isku soo jeedisee, tookada labaad adin ayaa laga qaadin. Yani meesha waxaa dhacaysa waxoogaa dadaal, ilmihiina way dadaalayin, Qur-aankiina wuxuu noqonaya marka inuu kor qaado sidan oo kale intaan iskugu imaano mar walba kor loo qaado, waxay noqonaysaa arrin weyn oo sunno oo fiican. Marka insha Allah ijaazadii hadda gelayna, waqtigana nooma saamaxa insha Allah. Waxaan ku bilaabay ilmaha waxay ka koobnaayeen ilaa afar ilaa shan koox, afar koox aan dhahoba, afar qaybood ay u tartameen. Afartii qayboodba ayaan hadda marka kala sheegayna. Waxaan ku bilaabna, waxayna kala ahayn xalqooyin xalqooyin. Ilmaha waxay kala ahayn class class: xalqatu Umulqura, xalqatu Ibnu Cabaas, xalqatu Ubay bnu Kacab, iyo waxay inoo saddexaysaa qaacida. Intaasoo koox ay u kala qaybsanaayeen. Watoto walikuwa wamegawanyika classes, tumewapewa majina halqa halqa ila class nne, kitu kama hiyo. Tunaanzia watoto ya kwanza ambaye hilqatu Ummul Qura, ile nambari ya kwanza ni wale ambaye walikuwa wanasoma mawad na Quran walifanya. Nambari ya kwanza alipata msichana, walikuwa watoto 16 karibu, msichana ndio imekuwa kwanza, Faiza Abdullahi. Sheikh markaas bro. Haya, kale Faiza Abdullahi waxay ku guulaysatay, maasha Allah, dadka Qur-aanka dhameeyanayna ku jirtaa tartankina. Barakallahu fiik, jazakallahu khair. Yeye ndio tena Hamza Ahmed Said. Oh, sasa. Tafute hizo. Hamza. Hamza hadha huwa. Nambari ya tatu Imran Muhammad. Imran Imran Muhammad. Imran. Haya, xilqadaas intaasay ku ekaatee. Waxaan aadaynaa xilqatu Ibnu Cabbaas. Xilqatu Ibnu Cabbaas, kooxdii kale oo ayagana 20 iyo dhowr aad u badnaa, 20 iyo dhowr cunug ahaayeen. Waxaa ugu horreysa iyadana gabar baa ugu horreysa, maasha Allah. Gabdhaha waxaan u malaynaa wiilasha xataa gabdhaha ka kormaray. Gabadha ugu horreysa waxay noqotay Fatxi Cabdillaahi, biidn Illaah. Fatxi Cabdillaahi ayaa nambarka koowaad ayadana noqotee. Nambari ya kwanza imekuwa Fatxi Cabdillaahi, jazakallah shukran. Nambarka labaad wiil baa noqday. Wiilkaa waxaa la yidhahdaa sana Cabayd Abubakar, ndo imekuwa nambari ya mbili.
Katika wale ambayo waliingia pia Abay, tayib, mashallah. Nambarka saddexaad waxaa isku qabsadeen laba gabdhood, Maryam Cabdilaahi Cabdulkariim, maasha Allah, Maryam Cabdilaahi iyo Xafsa Cabdulghafaar. Labadaa gabdhood ayagana nambarka saddexaad isla qabsaday. Xafsa Cabdulghafaar, Xafsa Cabdulghafaar. جيد، ما شاء الله. Xilqatu Ubay binu Kacab. Waxaan gelaynaa haddana xilqadii saddexaad.